Qisaa dhacday wakhtigii markaa taabiciinta ayaa waxa dhacday ninbaa labada addinba ka jabay, labaduba malow waa jabeen. Nin shiikhoo caalim ah oo culammadii taabiciinta ka mida oo Abuqilaaba la odhan jiray, Anas ibnu Maalikna aad axaadiista uga warin jiray, ayaa soo booqday. Ninkii buu sabir siiyey, dabeedna wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inay sidani dantaada too kuu fiican tahay, inaad labada addinba ka jabtaa inay dantaada too kuu fiicantaha laga yaabaa oo ay khayr kuu tahay. Markaasaan waxaan isweydiiyey buuri wa ayu khayrin fi inkisaari rijlaya, oo khayrka iigu jira maxay tahay inaan labada addinba ka jabaa? Yaabay buuri, waa iga tegey. Muddo yar dabadeed baa waxaa yimi dhambaal nin la ordaya oo le boqorkii Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa dhambaalkan soo diray. Dhambaalkaasi wuxuu xambaarsan yahay Xuseyn ibnu Cali baa Ciraaq ku urursanaya ciidan, kaxayso ciidanka ka hortag. Oo raggii marka waxa weeyaan yani hogaamiyeyaasha ahaa ee markaa ciidamada hoggaamin jiray uu ka mid ahaa ninkani. Markaasuu dee waa jabana waa adiga arka, labadaa dinba kabiniyaa i saaran. Ninkii baa arkay, waa u cudurdaaray, wuu noqday. Xaggii Shaam markuu ku noqday ayuu markaa war ninkii waa jabay yaho labadaa dinba waa ka jabay. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad baa loo diray, isagaa ciidankii kaxaystay. Wixii ka dhacaa ka dhacay, Xuseyn ibnu Cali waa kii dilay. Markaasuu ninkii garwaaqsaday inay khayr u ahayd labada addin inuu ka jabaa. Wuxuu idhi Abuqilaaba waa siduu sheegaye, khayr bay ii ahayd inaan labada addin ka jabo oo inankii nebigu awowga u ahaayee Faatima dhashay ee ina Cali bnu Abi Taalib Xuseyn dilkiisa ilaahay iga badbaadinayay. Marka danbay ii ahayd inaan labada addinba ka jabaa. Markaasuu gartay. Markii hore laakiin arrinku qarsoonaa muu garanayn siday khayr ugu tahay. Qiso labaad. Qisada labaad ahlucilmiga qaarkood baa sheego, culammada casrigan ka mid ah. Asheekh ibnu Cuthaymiin ayaa sheegay raximahullah. Wuxuu nin baa diyaarad la socday, transit buu ahaa. Diyaaraddii baa markaa madaar ayay ku sugnaatay, transit baa dadka ku noqdeen, nin baa seexday, diyaaraddii baa wakhtigii la korayey gaadhay, dadkii baa loo dhawaaqay, dadkii kale waa koreen, ninka waa la waayey, diyaaraddii baa kacday. Ninkii wuxuu toosay diyaaraddii oo markaa kacday, markaasuu ka murugooday inuu diyaaraddiisii ka hadhay. Diyaaraddiisii inuu ka hadhay ayuu ka murugooday. Wakhti aan badnayn dabadeed baa loo sheegay diyaaraddii inay dhacday, cid dadkii saaraana qof aanu ka bixin. Markaana wuxuu ku farxay diyaaradda inuu ka hadhay. Diyaaraddii inay ka tagtay soo markii hore kama murugoon. Markii dambena wuxuu ku farxay in diyaaraddii ay ka tagtay oo uu ka hadhay, oo waxa weeye dee nabadgelyadiisa ayay markaa tani ahaydoo isagu kuma qornayn inuu diyaaraddaa ku baxo oo ku dhinto. Marka shay baa daahirkiisa marka laga eego qofku moodayaa inay marka waxa weeye khayr aynay u ahayn, laakiin xaqiiqadu ay tahay inay khayr u leedahay. Qiso saddexaad, waxaa jiray nin boqor ahaa. Ninkaa boqorkaa nin baa la fadhiisan jiray oo boqorka u tegi jiray, boqorkaasuu la joogi jiray. Dabeedna caado wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa lacalla fiiha khayran, arrinkaa in khayr ku jiraa laga yaaba. Maalintii dambaa boqorkii dhaawac weyn baa soo gaadhay, wejigaasuu ka dakhramay, dakhar aad u weyn baa ku dhacay. Ninkiibaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Boqorkii baa cadhooday, wuxuu yidhi ma dakharka inta leegay gaadhada in khayr kuu yahaa laga yaabaa, xidha buu yidhi. Markaasuu waxaa laga yaabaa buui xadhiggu inuu khayr ii yahay. Tii labaadba saasuu ka yidhi. Ninkii baa la xidhay. Boqorkii baa wuxuu sameeyey inuu markaa gaadhkiiyo wixii ka baxsado, oo dadkan yacni madaxda la ilaaliyaa waxay dareemayaan noocan maa cidhiidhi, yani ciidamadan iyo dadkan hor jooga iyo dee xabsi guri oo kale inay iskaga jiraan, yacni jeel marka waxaa guriga ah. Marka dee nooc xorriyadu doonaya. Wakhtiyada qaarkood baa gaadhkooda ay ka baxsadaan si ay xorriyadu dareemaan. Waxaan daba yaacaya ee markaa marba ilaalinaya, halkaa ha marin, halkaa ka joog, halkaa hayna geyn, ya yacni waxa weeye cidhiidhiga noocaasay markaa wakhtiyada qaar dhibsadaan. Ninkii baa gaadhkii ka baxsaday boqorka ahaayoo dabeedna markaysa markaa wuxuu qabtay ayga, waa ugaadhsi tegey, nooc xorriyadii si wax u dareemo. Niman shuftaa baa helay oo dadka intay qafaashaan dabeedna markaa waxay kaxaystaan oo dabeedna iibiyeba. Nimankii baa qabtay. Markuu ninkii gacan galay gaadhiyo waxbana lama socdaan, ayay dabeedna isweydiinayaan nin dakhar weyn buu leeyaho qiimo badan laynaga siisan maayo, iyagu garan maayan boqorkii inuu yahay.
Ya ceeb weyn baa ku sugan. Saas aawadeed qiimo fara badan laynaga siisan maayo. Aan iska sii dayno. Way sii daayeen, iska orod bay dhahen. Ninkii boqorkaa soo noqday, markaasu waar wuxuu ninku sheegaya weeyaane khayr baa ku noqdo, dakharkii sababtiisa aad ku badbaadayba. Waa ninkii soo daayey buuhi oo ii keena, waa loo keena. Wuxu uhi waxaad sheegaysay weeyaane saasaa dhacday oo saasaa dhacdo oo saasaa dhacdo, dakharka sababtiisii baa laygu soo daayey, marka khayr bay ii ahayd oo waxaad sheegaysay runtaa weyi. Anna jeelku khayr buu ii ahaa buu yidhi, waayo haddaad baxdo waan ku raaci lahaa, marka anaa lay qaadan lahaa buu yidhi, aniga ayaa lay kaxaysan lahaa, lay qaadan lahaa, marka anna see layga badbaadiyo ayaa marka waxaweye jeelku markaa khayr ii ahaa buui.